Muslimnimadeennu sheegasho maaha, waynu ku wanaagsannahay. Rag maanta inaga hooseeya badankooda ayaa waxay garteen in ay distoorka dalka ku qoraan xeer kasta oo la jidaynayo in shareecada islaamka laga soo qaato. Hadday mur ka qadhaadhaanayso mucaamaladu, hadday khaldan tahay, waxaad odhanaysaa bangiyow tani sax maahe, dib ha loogu noqdo baad odhanaysaa. Si gaar ahaaneed waxaan soo dhoweynayaa una salaamayaa wafdiga inooga yimi dowlad deegaanka iyo dalka Jabuuti ee aynu walaalaha nahay. Intaa dabadeed, runtii dee waa la yidhi hadalka nuxurkiisii iyo wixii maaragtaa xigmad golahani uu u baahnaa. Halkana dadka joogaa dee waa culimmadiiyo, culimmada iyagaa laga faa'iidaystaa. Marka noloshu waa kaalmo isdaba socdo weeye. Dadka Ilaahay wakhtigaa la joogo uu dee u gartay inay noolaadaan iyagaa kaalintaa ku jira. Halkan waxaa mudan inaan ka xuso, iyadoo Somaliland aan baanba jirin, malaabaanka dhexaa markaa bilow ahaa, ayaa rag maanta inaga hooseeya badankooda ayaa waxay garteen in ay distoorka dalka ku qoraan xeer kasta oo la jidaynayo in shareecada islaamka laga soo qaato, wixii shareecada islaamka khilaafsanna ay waxa weeye waxba kama jiraan inay yihiin. Raggaasi waxaanu uga markhaati kacaynaa Ilaahay hortiisa, amaama Allah wa amaama alumma, inay doorkoodii iyo kaalintoodii ay buuxiyeen oo ay qaateen. Maxay inagu leeyihiin? Dee waa inaan u ducayno, soo maaha? Ilaahay subxaana wa tacaala raggaa jannatu firdowsa Allah ku abaalmariyo, Ilaahay maaragtaa abaalkooda jannaha ka dhigo ayaynu leenahay. Raggaasi doorkoodii way qaateen. Waa taa maanta inay hor taalla ee xukuumad kasta oo timaadda, mas'uul kasta oo yimaada, wuxuu ku khasban yahay qodobka shanaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland inaanu xaggaa iyo xaggaa midna aan uga leexan ayuu ku khasban yahay. Dadkeennu waa islaam, 100% dal muslima baynu nahay oo weliba muslimnimada ku wanaagsan. Muslimnimadeennu sheegasho maaha, waynu ku wanaagsannahay, aad iyo aad baynu ugu fiicannahay. Marka ay sidaa tahay, nolosheenna oo dhan, ta xoolaha iyo lacagta ku saabsan iyo ta maamulka ku saabsan iyo hay'adaheenna maaragtaa dawliga ah oo dhan iyo kuweenna tacliimiga ah, in shareecada islaamka insha Allahu tacaala aynu ku salayno danteenna ku jirta. Dad baa ka warwara oo yidhaahda markii dee dalkii hormaray ee aynu dhisannay ee aynu caalamkii la xidhiidhnay ayay ku yara warwaraano, waxay yidhaahdaan dee waxa weeye bangiyadii ribada iyo adduunkii maaragtaa mucaamaladiisii baynu u baahannahay, oo waa kaasoo bangiyo badan baa inoo iman lahaayoo maaragtaa wax ku yara laaqan yihiin oo ku yara wareegayaan. Waxaan leeyahay war waxba ha ku warwarina. Adduunku gaal iyo muslim marka laga hadlayo financial wax ku saabsan, adduunku waa macaash doon, nin waliba macaash buu doonaya. Marka su'aasha imanaysaa waxay tahay, war dee bangiyadii islaamka in ay iyo marka systemka islaamiga la waafajiyo inay 100% macaash keenayaan baa adduunkii oo dhan ku qancay, gaal iyo muslimba. Marka adduunka macaashka doonaya dee iyagay dani ku jirtaa inay inala macaamilaan oo inoo yimaadaan oo systemkeennan, sababtoo ah dalalkoodii bay baanankoodii bay ku soo dareen in shareecada islaamka, systemka islaamiga ah, ila macaash baa la doonayaa. Marka taana waxba yaan laga warwarine, war adduunku waa inoo imanayaa isagoo oo raran oo dhigaysan buu inoo imanayaa, oo teennaa aynu dastuurka ku qorannay raalli ku ah, ila inay waxhelaan bay doonayaan. Taana waxaan leeyahay dadka yaro warwarsani waxba ha warwarina insha Allahu tacaala. Barakadii diinta iyo tii Ilaahay subxaana wa tacaalana dee waaba taa Ilaahay inagu barakeeyeyoo dalkeennii maanta waa barakaysan yahayoo kor baynu dee u soconnaa, kor ayaynu u soconnaa. Marka alxamdulilah, Inaynu nidhaahno shareecada islaamku inay wax inoo kordhiso oo kor inoo qaada mooyaane, inay maaragtaa wax inaga inay wax inaga dhinto, xaasha kalla, arrin jira ma aha. Marka hadalkayga waxaan ku soo koobayaa maanta in la isweydiinayo baankeenii dhexe uu inoo soo abaabulay, war horta directionkii saxda ahaa muu soconnaa? Miyaa wax inaga khaldan yihiin? Ma wanaagsannahay? Oo culimmadii laysugu wada yeedhay oo baan kasta oo maanta Somaliland uu leeyahay culimood xagga shareecada kala talisa, runtii wax la heli kara maaha, waa wax aad iyo aad u weyn. Kelmaddayda ugu dambaysa, culimmada runtii door wanaagsan ayay dalka gudanayaan culimmadu, meel lafdhabar ahna way ugu jiraan. Marka iyagana dee dardaaranku waxa weeye, waa raggii qodobkaa inoogu qoray dastuurku, haddii maanta ragga noolow haddaa ka leexataan oo bangigu markuu idinsoo hordhigo ee uu yidhaahdo bal tan kitaabka u eeg ma waafaqsan tahay, ya haddaad yaro jeesjeesato, raggaa inaga hooseeya ee maalintaa badheedhay ayaad u xujaysan tahay. Ogow, maanta xujadu adigay ku dul saaran tahay. Sheekh Cismaan ayaan ku waafaqsanahay oo aan ku taageerayaa ama ku biirinayaa kelmaddayda ama codkayga aan ku biirinayaa. Hadday mur ka qadhaadhaanayso mucaamaladu, hadday khaldan tahay, waxaad odhanaysaa bangiyow tani sax maahe, dib ha loogu noqdo baad odhanaysaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.